Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waa mid ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada xeebta Lughaya. Waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday fashilka dhismaha dekadda Lughaya ee gobolka Awdal ku yimid maruu kula hadlayay warbaa guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ku eedeeyey inay fashilkaasi dhismaha dekadda Lughaya ay caqabad ku noqdeen qaar ka mida ganacsato iyo hay-adda jidadka gobollada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Asarda. Waxaana uu tilmaamay in fashilkaasi ay mas-uuliyaddiisa ka qayb ka yihiin ganacsato iyo ashqaas kale.
Sidii dekeddaa loo kala tuuri lahaa. Waxa weeyaan ka fog baad iska eegtaaye ka kuu dhow iskamaba eegtidba. Cishada shir bay qabanayaan la yidhaahaba waa lana kala tuuraa. Ragga inuu dhega nugul baa lanaga kaxaystaa. Dagaal badan baa nagu dhacay, laakiin waan adkaysannay. Markii dambe waa la noo fikiray. Waxaa la yidhi war nimankaa waxaan ku ridi karraa inteenna lacag tale intaanu tagno. Nimankaasi mashaariic ba iyaguna ka shaqeeyaan, waana ragga magaalada ugu lacag roon. Nin baa ugu hor socod badan oo had iyo jeer war naga haya. Waar sheerkii baan bixinanaa ragga iyagan lacagleydii aan nidhaahno. Sheerkii baan bixinanaa aan nidhaahno. Waxa weeyaan arrinkanna sheer ha loo roga aan nidhaahno dekedda. Sidaasaan kaga guulaysan oo miyaan warba haynaa. Nin walaalka ayaa qallinka kuu rogiba maan leenahay. Sida kuwiinaa dee wax noo soo diraya waa layni taakulayn mooyaane. Cid baa ini shirqooliba malihinba. Arrinkaasaa la nagula kacay. Waxa weeyaan waxaan aaminnay raggii lacagta lahaa maalintay noo yimaadeen. Uu yidhi kana ree hebel buu wakiil ka yahay, kana ree hebel buu weyniga garanaya maalqabeenkii dhulka inay yihiin. Waxa weeyaan dekedii sheeran ka dhigno, lacagta yareed haysaana sharci ugu soo sameeyaa lana yidhi. Waa la noo dhamay. Run baan moodnay raggii wax haystay markaan aragnay. Waa annaga dee arrinkii ku dhawaaqnay. Een nidhi dekedii sheer baanu rognay. Dekeddaa haddaan ardaa u dayn lahayn way dhismi lahayd. Nimankaasaa karkaarkana weydaariyey. Waxa weeyaan meelo sarana inbaa wax ka og oo qandaraas soo qaadatay dekeddaa yar in lagu burburiyo. Inta kalena mashruucan ay wadaan uunbaa loo sheegaayo waryaan shaqa laynaag wadine, mashruucanaan iska ridno uunbaa la yidhaah. In badan baan isku afdhaafnay. Ilaahay wuxuuna seejay inaan nidhaahno war ma raggii cadaawad loog yahay inoo lahaa iyaan aaminaa sheerkooda inaan nidhaa uunbaa ilaahay noo diiday. Waa wixii ilaahay kaa tala qaadayo. Cishadaan ku dhawaaqnay ee nidhi sheerkiibaa iyaan ka dhignay iyay yidhaaheen kolka waad la hesheen. Araggoogana maalintii baa noogu dambaysa. Rays shir ku qabo waar baayic mushtarigiiyow kaalay afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Haldoor shir ku qabo waar baayic mushtarigiiyow kaalay afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Markay ogaadeen khadkii inay nala heleen dib dambe way noogu soo noqon waayeen. Waxa weeyaan lafihii u dambeeyey qaateen. Wax waddankan joogoo idinkaan ahayn oo dekeddaa wax ka bixiyey qurba aan ahayn waxaa jira ragga Hargeysa jooga. Hadday xildhibaanna tahay, hadday wasiirra tahay, hadday shaqaalo kala tahay, hadday baayac mushtari tahay, $500-500 bay bixiyeen. Bal intay dhan u dhacasay yidhaaheen oo aan kood gooni ay ku rideen. Sidiinay kuwaasi qaadhaanka u bixiyeen. Tijaarta Boorama jooga shilin nin laga qaado. Waaba dee kuwana gembiyeyeyba. Raggu wax ma wada ogayn. Ninka annagiyo raggaana xidhiidhinaya ee maaragtaa inuu karkaarkana weydaariyo doonayey. Markii dambe aan wararkiisoo dhan maqallay inuu meelo kale xadhka ka haysto. Raggan kalena mashruucan yaan layna ag wadinun in lagu wato iyaga laftooda iyaan wax aad u wada ogayn. Markii taasi dhacday, waxa dhacday lacagtaa Hargeysa laga ururiyee taallay yaa dee lagu ag warwareegay. Kii unbaa ku ag warwareegaya, qaarna wuu kaxaystay. Waa dekadii kolka way fadhiisatee lacagtii aad u ururseenna siiya. Waan ogaanoo lacagtii waa la qaatuun baa lanagu yidhi.
Waan yaacnay, war lacagtaad ururiseen aawe, laba iska rogoo waaweyn aan siisanne. Sardaa qaadatay unbaa la yidhi, lacagtii sarda yaa qaadatay. Waa halkii marka horeba na dishay. Halkaasay dekeddii lowga ku xabaalatay. Kamaanu warraminoo annagii baa lana fadhataystay. Rag baa markiiba loo yeedhay imikadan la socda. Intii adkaysatay weli uma tegin, halkay nagu rideen baan ognahay. Rag baa halkii ku wareegay oo waddada soo sameeya. Uma malaynayo kuwaasi waddana inay noo samayn doonaan. Halkaasay nagaga dhacday, cadaawaddaasaa nagu dhacday, mu'aamaraadkaasaa nagu dhacay. Waxa weeyaan annagoo salaadiina u sabab noqonnay. Nimanka ardaa la yidhaahna Ilaahay khayra siiyo, kuwa Hargeysa qaadhaga ku bixiya Ilaahay khayra siiyo, kuwa baac mushtariyow kaalay marka la yidhaha iman jiray afartan ninee keliya ee aadayoonisna Ilaahay khayra siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi reebarigu ninka dukaan khasaariya iyay dukaanka dambe u dhiibtaan baa la yidhi. Waa Lughayaan teganaa, wixii Allana siiyo ayaannu wax ku samayn doonnaaye. Cishadaan Lughayo tagno, intii Ilaahay geeyo, waxna aan la tagno, halkaana aan ka hadallo, annagoo shaqaynanana aad aragtaan dekedda Lughayaad cishadaa ha soo noolaato. Inta ka horraysa ninka barnaamij ka dhiganaya waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan arrinka.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha dekedda Lughaya ayaa waxa uu soo maray maraaxilo kala duwan, iyadoo oo qorshayaal kala duwanna loo ay soo bandhigeen bulshada iyo ganacsatada gobollada galbeedka Somaliland ayaa weli ilaa imika noqon mid ka hirgalay gobollada Awdal iyo Salal. Axmed Deriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.